Madaxweynaha Somaliland, wasiirada iyo madaxda iyo ganacsatada iyo culimada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 1dii Abriilna waxaynu taagnayn maalin murugo, maantana maalin farxad ah. Jawaabteedina waxa weeye: lain shakartum la aziidannakum. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynugu mahadinaynaa. Haddii erey qura la islaaha ku soo koobanaa, suuqani mucjisadiisu waa iskaashiga iyo niyadda wanaagsan midhaheeda. Madaxweyne, ilaa miskiinka u hooseeya keeriyoonaha ayaa ka qayb qaatay. Anigu waxaan ahaa xogayaha guddida ganacsatada iyo culimmada. Waxaanu fadhiisan jirnay tiifiyada, toban toban kun oo laanaa naloo soo diri jiray. Dhowr iyo toban milyan ayaa akoonkii aanu maamulaynay ku soo dhacay. Sidaa Sheekh Doctor Ciise sheegay, waxaa guddoomiye noo ahaa Doctor Farxaan Liibaan. Wuxuu ballan ku qaaday inaanaan lacagtaa shilin laga taaban. Batrool, TV, media, shir, shaqaalaa joogay iyo kombiyuutarro uu isagu soo iibiyey oo lagu xisaabiyo. Ilaahay mahaddii, ilaa maanta lacagtii waanu haynaa. Waxaan halkan oga sheegaynaa ummaddii lacagtaa bixisay meelay joogtaba, reer Somaliland iyo walaaladeena Soomaaliyeed meel walba jooga iyo dad fara badan oo qurbaha iyo meel walba joogaba, ammaanadii aad dhiibteen inay muddadeedii martay. Waxaa mahadne, mudane madaxweyne, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala mahaddii ah, afar guddi baa jiray. Guddidii aad magacowday ee uu guddoomiyaha ka ahaa wasiirkii awqaafta ee hore, markii dambe wasiirka awqaafta uu la wareegay, guddidii farsamada ee injineerada, guddidii culimada iyo ganacsatada, iyo guddidii halkan imika nagala hadashay ee guddida suuqa Waaheen, oo aan isleeyahay runtii waa ragga shaqada u badan qabtay mucjisada ah. Waxay sugeen qof walba, kii kooriyaan haystay, kii dabakaayo haystay, islaantii kibista dubaysay, qof walboo meeshaa wax ku gaadheen ayay magaciisii soo sugeen. Wax yaab labay ahayd.